Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale. Caawa waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan nooga maaragtay saddex shay oo aad kusoo jiidan karto maaragtay xaajigaaga, sawjkaaga ama ninkaaga, hadba taa u taqaano, aad kusoo jiidan karto ayaan maaragtay caawa kuu sheegi rabaa, hadduu Ilaahay idmo, laguna faa'iiday in badan run ahaantii, aadna ku khasaari doon insha Allah haddii aad ku dhaqanto. Number one waa in maaragtay aadan ku sameynin ninkaaga dabagal iyo maaragtay tixraac tiro badan, aad siiso xoriyo, aad ahaato qof maaragtay shaqadii looga tagtay iyo maaragtay howlihii ayada u qaaska ahaa haysata oo ku mashquulsan, oo aan ku mashquulin howlihiisa. Hadduu lacala ku dhaho oo kale, "Waxaan aadayaa meel hebel," ama "Waxaan ka casuumanaa meel heblaayo," ama "Waxaan aadayaa waqti hebel meel halkaas oo meel heblaayo ah," inaadan dhihin ama "Waan ku raacayaa," ama "Ha aadin," ama "Aniga wax hebel ii qabo," inaadan dhihin, ee aad fasax maaragta hadiiba laguu sheego aad tira "Okay, xor ayaa tahay," aad tira ayaa la rabaa. Waa lambarka koowaad oo maaragtay lagu soo jiidan karo, oona ogaanayo oo uu dareemayo kalsooni iyo in maaragtay aadan arrimihiisa iyo waxyaabaha maaragtay waxyaabaha u qaasa qofka ayaa jiri kara, sida ehelkiisa iyo waxyaaba asaga maaragtay u qaas ah, maadaama ay dad isdhalay ama dad wada dhashay yihiin oo kale aada dhexgelin. Waa lambarka koowaad, wuxuu ku dareemayaa kalsooni. Lambarka labaad waa inaad ahaato qof ka dambeeya oo markuu ku yiraahdo "Waxaan ma wanaagsana" ama "Waxaan sidaas yeel," waa inaad wixii aan ahayn macsida Ilaahay aad ku adeecdo oo wanaaga uu ku jiro, ood raaliyo ama maaragtay qof baari ah u noqoto, oo uu guriga ahaado qof guri laba qof kala dambeyn ka jirto, madaxweynaha guriga iyo ku-xigeenka adigana aad u noqoto, oo wixii maaragtay walba oo maaragtay gudaha guriga ka jira ama ka dhacaya wax laga wada tashta ay yihiin. Hadduu ku yiraahdo "Sidaanaan yeelaynaa," ama "Sidaan yeel," ama "Sidaas hala sameeyo," inaad tiraahdo "Marxaba." Haddii ayna ahayn wax Ilaah subxaana watacaala lagu caasinayo aysan ahayn, waa inaad ku adeecdo ninkaaga. Lambarka saddexaad waa in naftaada iyo xoolihiisa maaragtay markuu kaa maqan yahay aada ilaaliso oo aada xafido. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku faray. Haddii aad ku dhaqanto oo si sax aad u ilaaliso, waxay noqon kartaa waxyaabaha lagu soo jiidanayo markuu arko inaad naftaadana ilaalinayso oo qof wanaagsan oo maaragtay iska digtoon aada ahaato, xoolihii iyo waxyaabihii guriga maaragtay lagaaga tagto, sida ilmihii ama xoolo haddii lagu dhiibtay oo kalena aada xafidayso, uu ogaanaya inaad tahay qof aamin ah oo wanaagsan oo u xafidayso wixii maaragtay lagaaga tagtay. Markaad tahay waa wax wanaagsan. Waxay kuu noqon kartaa waxyaabaha maaragtay qofka uu kugu aamini karo oo kale ayay ahaaneysaa. Marka waa in aad maaragtay sidaas oo aada u xafido oo wixii lagaaga tagtay aada ahaato qof mas-uul ah. Anaa imaan hadhow soco. Qof mas-uul ah oo mas-uuliyad isi saara. Haddii aadan wax mas-uuliyad iska saarin, halkaas oo kale waad ku fashilmi kartaa. Mana ahan qofka inaad ku sameydo 24-ka saac maaragta tii lambarka koowaad oo kale inaad tiraahdo "Xagee aaday? Xagee ku maqneed? Maxaa waaye socodka xilliga xun?" Yaa qofka ragga qaar waxayba isku arkaan maaragtay xadkoodii iyo xaduudooda way isdhaafiyaan. Marka aad tirakoobka noocaas ku sameydo, adoo adigu isle kusoo jiido ama jacayl u muuji isle, waa lagugu nici karaa. Waa saddexdii hore bilcagsigeeda, midan waa lagugu nici karaa ee ogaaw. Ileen qofka markaad u arko inaad inta howlahaygii ilowday, asaga aad ku tahay maaragtay aad asaga 24-ka saac daba socoto ood leedahay "Intee aaday? Intee ku maqan tahay? Maxaa wax kaasoo urahay? Maxaa waaye?"
Catar ama barafuuna kaa soo carfaya, kii ma ahan. Wuxuu isleeyahay, bismillah, qoftan indho kale iyo malahanba, maaragtay, wax kale ma lahan hay iyuu is dhihi karaa. Waa number one tii hore bilcagsigeeda. Number two, markii maaragtay uu ku yiraahdo sidan yeel ama waxaan sameey, haddii aad tiraahdo talada waan wada leenahay ama maaragtay waxaan way naga dhexeeyaan ama makaligaa u talinaysaa oo kale markaad tiraahdo, waxay ay meesha ka imaaneysa inuu maaragtay lais aamineynin oo uu isleeyahay qoftaan kuma adeeceyso oo maaragtay kaama dambeyneyso oo wixii Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda kaaga dhiga xataa kuuma daynayso ayuu isleeyahay. Saas awgeed wuxuu maaragtay imaan kara khilaaf ama inuu is yiraahdo qofku adeecdo oo wanaagsan raadso inuu isdhaho ayaa dhici karto. Haye, number three, haddii guriga lagaaga tago safar meel lagaa aado, aada noqoto qof dad walba ama qof walba la sheekaysta, waxaa lagaga sheegi karaa warar aan fiicnayn. Waxaa la dhihi karaa naagtaada intaa ka maqan tahay oo kale waxaa la sheekaysta dad asxaab ayay leedahay. Shak iyo tuhun ayaa imaan kara. Wax banaana ma ahan, diinta islaamkana kuma banaana adigoo xaas ah inaad maaragtay haasaawo iyo sheekooyin fara badan inaad leedahay ma ku jirto oo diinta wax ku banaan ma ahan. Adigoo iska caadi ah oo maaragtay hamiga noocaas kugu jirin ayaa waxaa dhici karta in dhexdiina uu ka shaqeeyo shaydaan ama warxama tashiil oo kale ee warar xun lagaga gudbiyo. Marka aamin darre ee meesha ka imaato, aana noqoto qof aan wanaagsanayn oo ninkaaga uusan kuu aaminin si wanaagsan, taasna way imaan kartaa. Marka waa saddex shay oo maaragtay ee wanaagsan iyo saddex shay oo bilcagsigooda ah. Haddii marka aad dooneyso in maaragtay xilli walba maaragtay hagaaga iyo wanaag gurigaaga uu taagnaado, waa inaad intaas ku dhaqantaa. Waxaan daba dhigayaa commenti ahaay ka yimid hadda ka hor video aan duubay oo ka hadlayay saddex nuuc oo naagaha u qaybsamaan, haddii aa xasuusataan, oo ahayd naag la guursaday oo wanaagsan iyo nin la guursaday oo naag, yacni naag nin oo kale ah, iyo nacaas la guursaday. Ayaa waxaa ku jirtay inaan mar iri haddii aad dooneyso inaan lagaa tegin ama aan lagula guursanin, qof wanaagsan oo nadaafad leh oo ninkeeda ka adag oo cunto macaan noqo ayaan iri, soo maahan? Waxaa ka imaatay marka adiga lagulama guursan miyaa, cunto wanaagsan ma kari taqaanid miyaa, iyo maxaa la dhihi jiray sida loo soo jiito ninka ma taqaanid miyaa ayaa ka timid. Laga yaabay qofkaas inuu yahay qof xogteyda ama aniga i og inuu yahay. Haa, aniga waa layla guursaday run ahaantii. Waxaa kaloo ku jirtay maadan maseyrin miyaa, mase maxaa lagugu maaragta maslaxay? Saas awgeed ayaan waxaan u dareemay inuu yahay qofkaasi qof i yaqaan ama xogteyda garanaya. Marka aniga haa, waa layla guursaday, waa run, balse Ilaahay amarkiisa waxaan ma ahan inuu qofka ku ag fadhinayo. Aniga waxaa layla guursaday anigoo haysta laba cunug oo keliya run ahaantii. Ma ahan in maaragtay aan kasoo bixi waayey goolkeygii ama maaragtay lambaradii aan lahaa inaan kasoo bixi waayo maahan, balse annaga Soomaaliya nahay, raggana waxa waaye mahmaah ayayba Soomaalida leedahay oo ah ninka markuu hal xaas qabo meelaha oo fadhiyaasha kama soo qeybgeli karo, kamana maba imaan karaba. Markuu laba qabo maaragtay inuu soo agmaro garta waa la ogolyahay. Saddex markuu qabo naag wuu soo dhowaan karaa oo isagoon hadli ayuu soo dhowaan karaa. Afar markuu qabana wuu ka hadli karaa ayay ahayd. Marka maadaama ay raggeena noocaas maaragtay u xisaabtamaan, aniga maaragtay laba cunug ayaan haystay run ahaantii. Maantana maasha Allah big family ayaan ahay. Haddii marka aana maaragtay cisho aanan cisho aqoonin ama aanan cunto wanaagsan sii aqoonin ama maaragtay aan ahay laga roone aan ahaan lahaa, maaragtay tii waagaas la guursada layga raaci lahaa ama waa layga tegi lahaa oo layma joogeen. Wixii qadar iyo calaf ah Way dhacayaan, laakiin waa inaad ahaataa qof isku kalsoon. Muhiimaddu waa isku kalsoonida iyo wanaagga reerkaaga iyo guriga aad ku haysan karto, iyadoo weliba markaas laga yaabo in lagaa tegay laguunana soo noqdo. Karti iyo wanaag lagu ogyahay lagugu soo noqonayaa maahan. Qofka ma ahan ani adiga maaragta ma soo ceshan kartid, balse waxaa ku soo ceshan kartaa in wanaag iyo kalsooni aan laga maarmin agtaada looga tegay oo kale waa lagugu soo noqonayaa run ahaantii. Taas markaan kasoo gudbo, ma maseerin miya, maxaa lagu siiyey ayay ahayd sheekada. Horta qof walba bini'aadan Ilaahay dhiig ayuu geliyey oo damiir ayuu leeyahay, balse marka qofka hore, marka hore uu qofka yahay qof xaduud iyo xad leh oo jacaylkiisa uu xaduud iyo xad leeyahay, waxaa lama noqonayaan wax lama filaan ah. Balse haddaada xaduud iyo xad u yeelanin, waxay kula noqonaysaa lama filaan iyo wax aadan maqal. Aniga xadday ii lahayd, xaduud ayay ii lahayd, lama filaan ilama aysan noqon. Waxbaa iska jirayaan oo maaragtay waxawaaye qofka nolol kaala dhexeyso oo kaliga aa haysato markii lagula soo galo, laakiin ani waxayga xaduud ayay ii lahaayeen. Alxamdulilaah, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Markaan arko qof xaaladaas mara oo maaragtay isku waxaysma ama si noqda, waxaan ogaadaa in Ilaah subxaana watacaala uu i jecel yahay, qalbigaygana uusan iga raacin qofna. Qof isku tashata oo gurigeeda, reerkeeda iyo ilmaheeda ka fikirta oo iga dhigo. Alxamdulilah, maantana maaragtay heer wanaagsan aan marayo, weligeyna aanan u jabin oo aan niyadeyda aanan gelinin waa lagaa fiican yahay ama waa lagaa horeeyaa. Muhiimadda waa kalsoonida adigaa isku qabto. Haddaada wax kalsooniya qabin, run ahaantii wax kuu hagaagaya ma jiraan iyo wax kuu samaanaya toona. Balse markaad kalsooni qabto, aada ogtahay inaad cid kaa fiican la arag, aada ogtahay adiga inaa maaragtay wax kuu kartidaada ay gooni kuu tahay, inaad wax qaban karto, inaad wax bedeli karto, inta aad maaragtay ku tashato, cid wax kaa bedeleysa iyo maaragtay cid awood u leh maaragtay inay maaragtay qofkii la tagto ma run ahaantii ma jirto. Aniga runtii aadna waan u yaraa, aqligayguna ma dhammayn inta maanta uu yahay. Weliba aayad iyo maaragtay iga reebeysa maanta inta aan aqaano markaas ma aanan lahayn. Alxamdulilah, balse waxaan ahay qof markiisii hore suuro suuro iyo hooyo macaan aan kusoo korin oo adayga wax ka taqaana ayaan ahaa. Markii lay sheegay ama aan maaragtay ogaadayna, wax weyn igama aysan bedelin, wax weyn igama aysan bedelin. Ilaahay wuxuu i tuso oo keliya ilmahayga iyo gurigeyga inaan maaragtay haysto oo si wanaagsan dhab u iraahdo, oon is iraahdo maanta haddaa iswaawaasho ninka naaga guursaday, laga yaabay inaa maaragtay hadaa iswaasho ilmahaaga ay naag kale gacanta u galaan. Intaasna waxay barto casharada aan kasoo dhigtay inaana xilligaygii hore hooyo macaan baalkeeda kusoo korin. Marka maasha Allah, wax dhiba oo aan badano la kulmay run ahaantii ma aysan jirin. Waan aqaan si loo sirto iyo si loo ceshto iyo si cunto wanaagsan iyo meel qurux badan oo hagaagsan oo carfaysa loogu hagaajinta waan aqaanaa. Ilaahay baa i baray, alxamdulilaah. Intii aan aqoona waxaan leeyahay inay bartaan oy maaragtay ka faa'iideystaan. Waa wax caadi ah oo maaragtay qofka way arag waxa uu ku yahay waa in laga qaato. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, waxsan in laysu sheego oo waxsan laysfaro Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay noo baneeyey. War xunna maahan, commentigana maaragtay waan jecelna akhristo. Run ahaantii waa dhiirigelinteyda, waa fikradeena maaragtay wanaagsan, waa qofka waxa maaragtay ku dhalin kara inuu wax wanaagsan kasii shaqeeyo oo kale ayay kamid yihiin commentiyaalka. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waa mahadsantihiin, soo dhawaada, kana digtoonaada maaragtay waxyaabaha qaar caqabad qofka ka horkeeni kara oo ku noqon kara in adduunyadan ay tahay maalin kasta meel wax ka dhacayaan. Qofkana markuu dhalinyaro yahay caqabado badan ayaa soo mara, waxay doonaan ha ka soo mareen. Marka inaadan isdhihin maxay u dhaceen waxaan, ninkan muxuu naag kale u arkay, muxuu u raacay, inaad isdhihin. Nin kaligaa laguma gudin, shalay adigoo qurux badan uu ku arkay, maantana mid qurux badan buu arkayaa. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, habeennimo wanaagsan. Dhiirigelinta waa xaggeena. Waxaan idin leeyahay Habeenimada idin wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.